Faahfaahinaynaa maxaa ka soo kordhay xalay ilaa saakay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo wacdaro cusub dhigaysa. Barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt oo xalay dukum daakum Iiraan ay ka dhigtay. Wax ka ceshanaya ma jiraan. Aaway gantaalihi? Aaway hubkii lacagta faraha badan looga qaatay Sacuudiga ee la yidhi wax aaggiina iman kara ma leh? Patriot ayaa la yidhaahdaa, wixii hawada soo gala wuu qararamsanayaa. Ma aragteen? Sacuudigii waa yaaban yahay, Kuweyt waa yaaban tahay, Qatar waa yaaban tahay, Baxrayn waa yaaban yihiin. Wixii huba uu Maraykanku ka gaday wax ay galaanba lama arko. Nin walba meeshuu rabo adeeganaya. Diyaarad daroona ha dhihin, gantaal ha dhihin, jugtaa lagu hayaa. Imaaraad isaguna jugtaa laga geliyay xalay. Haddaba wararkaasoo dhan ayaan idiin hayaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Riyaad ayaa xalay waxay la kulantay weerar culus oo ay ku soo qaadeen laba ka mida daroonka Iiraan. Trump ayaa isaguna ku hanjabay inuu aarsan doono khasaaraha soo gaaray. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegtay in safaaradda Maraykanka ee Riyaad dukum daakum laga dhigay xalay. Waxaana la sheegay afhayeen u hadlay militariga Sacuudigu, Jenaraal Turki Almaliki, inuu sheegay safaaradda in ay soo weerareen laba daroon oo uu sheegay in ay safaaradda ku dhaceen, holac iyo qiiq fara badanna safaaradda uu ka baxayo. Kanaalka la yidhaahdo Fox News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isaguna saakay waxa uu sheegay safaaradda Maraykanka ee Riyaad in lagu kala cararay wixiiba nool, waxaana uu sheegay in halkaa lagu weeraray diyaarado oo markaasi halkaasi dukum daakum laga dhigay, sida uu sheegay. Waay, waxaa sidoo kale warbixinta iyana saakay soo baxday ka mid ah sheekada ah safaaradda Kuweyt iyaduna xalay waa loo laabtay, iyadoo markii hore ma ah midda Sacuudiga cusub, laakiin midda Kuweyt subaxii hore shalayaa la qararamsadayba, iyada inta ka hartayna nagtaa laga saaray. Marka safaaradda Kuweyt iyaduna waxaa la leeyahay halkaas ayaa lagu dubtay oo labada safaaradoodba way wada holcayaan. Marka sheekadaas halkaasi mare. Ninkii Trump ahaana waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay safaaradahaygi haddaanan midda ay ku dhigtay Iiraan ana waa argudin, midda aan sameeyo aday kuu taallaa yidhaahdeen. Annagu lagama yaabay dheheen, haddaan Iiraaniyiin nahay taariikhdaba nooguma jirto inaan isdhiibno. Isdhiibid iyo ma sugaysid, waa lagu kala tagay dheheen meeshaan. Maraykankii runtuu arkay. Wuxuu islahaa markii hore aayatullaahigaba haddaa meesha ka bixiso oo la dilo dalku wuu isku dhex yaacayaa. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee aan soo akhriyay waxaa ka mid ah ciidamadii Iiraan aawa, militariga iyo ciidanka ilaalada kacaanka, laba ciidanay leeyihiin. Wixii madfac tuuraaya iyo wixii kale maahane, ciidankii efenteriga ama lugta ahaa magaalooyinka Iiraan oo dhan ay soo galeen iyagoo dhar cad wata, qoryahoodana wata. Ninkii nuuxsadaa mudaaharaadaan samaynaa yidhaahdaa, ninkii afka kala qaada asee u taallaa yidhaahdeen. Waddanka oo dhanay dib ugu laabteen. Waxay yidhahdeen Maraykan amal awal muu lug noogu imaanayay? Maye. Israa'iil ma awale lug noogu imaanaysa? Maye. Wixii gantaal iyo difaaca diyaaradaha iyo ciidankii qaabilsanaya u taallaa. Annaga dalkan ninkii cagta soo dhiga iyo ninkii jaajuus u shaqeeya aan nagta ka saaraynaa. Ma maqasheen warbaahintii reer galbeedka mudaaharaadyaa dhacay wadaadka markuu dhintay oo maaragtay oo looga soo horjeedo? Makaa tashteen nimankaa. Waxaa keliya la ogol yahay dadka wadaadka u baroordiiqaya, ooynaya oo ku haya shiicada oo ku haya, kuwaasaa loo ogolyahay bis inay soo baxaan. Cidi kaloo soo dhaqaaqda wallaahi dhagtaa ka saarayna. Haddana sargaal kasta amaruu haystaa goonihi, adigaa go'aan ka gaari karaa layiri waxaa aragtid.
Xaalad adagoo ku jiraa waddanka, nin walba meesha uu joogo xukunkeeda asaale. Marka xaalku halkaasuu horta maraya. Waxaan soo akhriyey Maraykankaan marka galaynaa sheekadiisa. Maraykankii suu u joogay, hala kala cararo yidhi, hala kala cararo. 12 wadan ayuu wuxuu yidhi ha laga baxo wixii Maraykanu joogay. Waa la qararamsaday, nagtaa laga saaray, hadda waa la kala ordayaa. Maraykan wuxuu yidhi meeshaas joogis ma leh. Awalna Iiraan maxay ku hanjabtay? Wallaahi soo hal xaba ka badbaadinay dheen Maraykanka meelaha ku joogo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay saaki hadda ka baxa, amar ah waaye. Maraykankaa dhahaya hadda ka carara oo ka baxa. Maraykanka wuxuu ugu baaqay dadkiisa inay ka baxaan 12 dowladood oo Bariga Dhexe ku yaala. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inay ka cararaan oo ay sida ugu dhaqsaha badan nin walba meesha uu ka bixi karo uu ka baxo 12 dowladood oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay oo ay ku baaqday dadka ku nool dalalka Iiraan, Ciraaq, Urdun, Lubnaan, Israa'iil iyo dowladaha kale oo ay ka mid yihiin Baxrayn, Masar, Kuweyt, Saldanadda Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Suuriya iyo Yeman. Maxaa harayba? 12 wadan oo ku yaalla Bariga Dhexe halaga carara yidhahde, meeshaan joogis ma leh. Marka joogis male meeshaan, hala kala cararo markay leeyihiin, nimanka maxaa ku dhacay? Afar askariya naga dhintay lahaayeen, dadka kale way nabad qabaane, maxaa jira? Maxay arkeen saake? Marka waxaa shirkiisa jaraa'id qabtay subaxlaa la yidhaha ninkaa waxoogaa saacado markuu baqnaadaba waa yimaadaa. Afhayeenka waxaa la yidhahdaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, nimanka howlgalka wata waay, update uu siinayaa dadka adduunkana warkuu siinayaa. Saaki marka wararkiisii maxaa ku jiray ma garanaysaan? 650 askari oo ciidanka Maraykanka ah oo saldhigyadan ku daadsanaa iyo safaaradaha, wax dhintay iyo wax dhaawacmaa ka dhigno ha qarsada hadduu rabo. Maxaa ka dambeeyey marka? Fagatax, ha la kala cararo. Muxuu carara haddii meesha waxba jirin? Uu gantaalihii khatarta ahaa wax walba waa geynay saldhigyada dowladaha aan saaxiibada nahay, waa ilaalinayna ay ku hayeen. Ma aragteen? Israa'iil waa ku socotaa. Xalay saddex jeeraa la duqeeyey meelo kala duwan, dukum daakumaa laga dhigay. Iyaguna waxay leeyihiin annaguna weeraraan qaadnay, Iiraanaa duqaynay. Marka sheekada way sii gubanaysaa Bariga Dhexe, maahane wax ka soo dhow male. Iiraan waxaaba layslahaa markii hore wadaadkaaba celcelinayay moogtay oo ayaan la aadin, laakiin hadda nin walba waa fasaxantahay markii la yidhi, qiiqay ka bixiyeen gobolkii. Haddaba marka waxaan idiin soo koobayaa dhowr warbixin oo kuwii ugu muhiimsanaa saakay afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan telefishinka Aljaziira ayaa soo koobaya. Haddaba wuxuu ku bilaabay telefishinka Aljaziira: ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen saakay, afhayeenkoodu sheegay, tirada dhimashada iyo dhaawaca milatariga Maraykanka inay hadda gaarayso 650. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen cadadka tirada intaa la eg ee Maraykanka inuu yahay 650, oo weliba 650kaas la dilay maalintii koowaad iyo maalintii labaad ee dagaalka ayaa lagu khaarijiyey. Inkastoo Maraykanku ay shalay sheeganayeen in afar askari keliya ay hadda xisaabtoodu marayso oo markaa ay halkaa marayso. Taas waa qayb. Qaybtaas wuxuu ka hadlay afhayeenka khasaaraha ay u geysteen askarta Maraykanka. Safaaradahan la holciyey iyo wuxuu ku jira ayagay u taallaa, kuwaas diblomaasiyadii buu u xisaabsanaa. Haddaba marka warbixinta qayb kale ayaan gelaynaa oo isla ilaalada kacaanka ah. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen saakay haddana inay bartilmaameedsadeen saldhig ku yaala Kuweyt, halkaas oo ay ku urursanaayeen, maaragtay, saldhig ku yaala Kuweyt iyo meel ay isugu soo urureen Maraykanka oo Dubay ku taalay.
Waa laba meel, saldhigga Kuwait ku yaala iyo tajamuc oo ciidamada Maraykanka oo Dubay ay isku soo yimaadeen. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen saakay inay bartilmaameedsadeen saldhigga Kuwait ku yaala ee la yidhaahdo Cariifjaan, waxaana ay sheegeen 10 diyaaradaha daroonka ah inay markaa geliyeen oo ay nagta ka saareen. Dhanka kale, waxaa la sheegay in diyaarado daroon ah ay dambaska kaga dhigeen ciidamo Maraykana oo isugu soo baxay Dubay, oo markaa magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Ciidankaasi weliba waxay sheegeen tiradoodu inay dhammeed 160 askari oo meel laysugu keenay oo markaa rabay in meelaha ay ka baxaan goorba cararaan. 160 meelay joogtay ayaan dambaska ka dhignay dheh. Cabaadkoodii baxaya iyo qayladoodii. Trump waa aargoosana uu ku leeyahay. Maxaa la aargoosana? Aayatullaahigii waa dishay, ka xaxaabi hawsha. Hawsha maa ujeedaa meeshay barayso? Ciyaar ciyaar maaha. Iiraan haddii xataa laga adkaado, waxaa leeyahay gobolkan taariikhay uga tegaysaa. Dadaaba aaminsan inay iyadu guulaysan doonto, ha dheeraado dagaalka ama wakhtigu raba ha qaato. Waxyaabaha kale ee cusub ee soo kordhay Aljaziira ay heshay waxaa ka mid ah shaqaalo sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Hadda waxaa loo bixiyey wasaaradda dagaalka, Pentagonka. Shaqaalo ka tirsan oo muhiim ah oo ku sugnaa Baxrayn ayaa la soo ogaaday meeshay deganaayeen. Nimanku imtixaansanaa yaa usoo waramaa isleeda. Satellaytyada Ruushka iyo kuwa Shiinaha ee Bariga Dhexe saas loogu soo fooraariyey ayaa tallaab kasta u gudbinaya. Halkaasay joogaan, halkaas waxbaa ka jiraa laleeyahay. Waxaa la leeyahay nimanka Shiineeska iyo Ruushku inay shaqa hayaan lama moodo, laakiin shaqada ugu badan 160 askariya halkaa iskugu timid. Halkaana meeshaa waxaa ka jiraan, halkaan shaqaalo wasaaradda gaashaandhigga ka yimidaa jooga oo qiimeyn ku sameynaya weliba khasaaraha weyn ee soo gaaray saldhiggii Maraykanku uu ku lahaa Baxrayn. Ciidamada badda meeshii ay joogeen waayo, ustuul baxriyaa yaalay, maraakiibta meeshay deganayd waayo ayay qiimeyn ku sameynayeen. Maxaa lagu sameeyey? Sida roobkii ay ugu da'day baashii daroonkii. Daroonka ma soo noqdo asaga, wixiisa waa wataa daroonka, miinooyinkiisa iyo wixiisa qarxa ayuu wataa. Suu u socdo wuu kugu dhammaanaa, meeshuu galaa jugtuu kaa saaraa. Haddaba marka aradi tusoo wararkii ugu dambeeyey iyaduna sheekadaa laga qoray. Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxaa la leeyahay waxaa dhaawacmay, sida la sheegayo, shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka kadib markii Iiraan ay ku weerartay Baxrayn. Mas-uul Maraykana ayaabaa u sheegay telefishinka Aljaziira saaki inay kaga dhaawacmeen Baxrayn shaqaale sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka dalka Baxrayn. Xaaladda shaqaalaha Pentagonka ee dhaawacmay ayaa waxaa la sheegayaa inay hadda xaaladoodu degan tahay, sida mas-uulkaas uu u sheegay telefishinka Aljaziira uu u sheegay. Waa ujeedaan meel xataa inay tageen niman madaxa waa lala socdaa. Waxaa lala yaabay taas waa Maraykan ba wasaaradda arrimaha dibadda saakay marka ay leedahay 12 wadan ha laga cararo, hadda ka baxa, ghaadaru laan ay leedahay, hadda ha laga cararo, hadda nin walba meeshuu ka bixi karo, meesha uu dhulka mari karo ha baxo, hadda ha baxo. Macnaheedu maxaa waaye? Waa nala kor taagan yaha waaye. Hal ninoo baxsanaa male. War meesha isaga cararo. Meesha keliya aan lagu darin ha laga cararo waa Turkiga. Turkigana Iiraan ma weeraraysa, mar hore sheegta, inkastoo Maraykan degan yahay ay og tahay, sababtoo ah Turkiga sheekadiisu waa weynaane, wuxuu ku jiraa gaashaanbuurta NATO ku jiraa. Qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO hore idinkugu sheegay wuxuu dhigayaa waddan ka mida gaashaanbuurta NATO haddii dhulkiisa lasoo weeraro, wuxuu la mid yahay NATO oo dhan oo la weeraray. Marka nimankaa NATO oo dhan maxay ka rabaan inay soo weerarto? Ma rabaan. Laakiin intaanaa ka badanba jugtay hadda 650 maraynaa 2 maalmooday kuleeyihin oo ciidamada Maraykanka ah. Marka Maraykankii oo dhan oo qaxaya ma Turkigu degaa? Xaguu aadaa Turkiguse? Xaggee usoo maraya? Waxaa kaloo la duqaynayaa Ciraaq, Arbiila la duqaynayaa, jugtaa laga hayaa. Barnaamijkii xalay waa aragteen, diyaaradahoodii kacsadeen xalay, Sukhoi Oo Ruushka ay kasoo gateen Iiraan. Waxay ku duqeeyeen baalkii Qatar, oo Qatar ay lahayd laba diyaaradood.